In lagu qabto meeshan leedo Eeshaca, in shir lagu qabto Etoobiya bartankeeda oo Somalilan lagaga soo duulayo oo laleeyahay khasab baanu shir ku qabsanaynaa. Waxaan leeyahay arrinkaasi dowlad deegaanka dhib buu ku noqonaya. Xuduudaha waanu isla ilaalinaa.
Yacni hadduu Etoobiya u dhashay, sidee dagaal uga hurinayay Qorilugud iyo Oog, Laascaanood iyo Gooja Cadde? Waa tii dagaalkeeda uu ka qayb qaatay markii uu imaaday.
In lagu qabto meeshan leedo.
Waa yaabka yaabkii ikhyaaray. Ninka saa u hadlaya ee aan ku bilownay waa Boqor Buurmadow. Ileen hadal aa ma yidhaahdo. Yacni before and afterda waxaan ku naqaanay Xasan Sheekh Maxamuud baan ku naqaanay. Boqorradiina ma before iyo after ayay yeesheen? Xeer Ciise wuu qabsoomi, sandulle ayuuna ku qabsoomi. Daaha gadaashiisa wax aydan ogeyn ayaa jamaahiiray ka socda. Muuqaalka noolay garee, pageka follow garee, channelka duna subscribe ku ahayn subscribe saar jaalle. Bal marka hore aan dhegaysanno before and afterda Boqor Muurmadow, Boqor Buurmadow. Markaa kadib ayaan karbaash karbaash la dul istaagi doonaaye.
Ugaaska bini'aadanka, waayo xeerka Ciise wuxuu magangeliyey oo wada xukumaa wax alla wixii bini'aadana. Waa maqlayseen mahmaahiisii, gaalku camalkiisunbaa cade waa Ciise, macnaha xeerka iyo dhaqanka. Markaa waxaan leeyahay ugaaska ummadda, ummaddu wejigay doonto hay lahaato. Haddii hoos looga sii daadego, ugaaska saddexda dal ay ku bahoobeen, Somalilan, Etoobiya iyo Jabuuti. Halkaa meelaan uga sii kaxeeyo oo aan anigu uga daadego ma garanayo ilaa hadda. Waxa weeyaan ugaasku wuxuu dhaqan u yahay siyaasadda, wuxuu dhaqan u yahay siyaasiyiinta, wuxuu ugaas u yahay culimmada iyo diinta, wuxuu dhaqan u yahay, ugaas u yahay dhaqanka Soomaalida, wuxuu astaan iyo calaamad u yahay nabadda ayuu astaan iyo calaamad u yahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, markaan waraysannay raggii gondaha ahaa ee noogu yimi meesha la yidhahdo Jabuuti markaannu gogoldhigga ahayn, waxay noo sheegeen inuu ku barbaaray Ugaas Mustafe cibaadada, maalintii la qabtayna uu soomanaa. Taasina waxa weeyaan lib iyo sharaf. Labadii gelinba inuu roob iyo raxmaad da'ay. Hadal badan ma odhanayo.
Jamaahiiray, waad dhegaysateen. Markan waa markii uu qumanaa Boqor Buurmadow. Yacni labadiisa hadal, hadalka u waraystay Ridwa, hadalka u waraystay Cabdixaafid iyo hadalkan baa saxa. Kolley waxaan jeclahay xafladdan inay tahay xafladdii Jabuuti ka dhacday iyo Dirdhaba xafladdii ka dhacday, miday tahay ma aqaano, iyo caleemasaarkii xurmadla Ugaas Mustaf. Hadalkan saddexdaa munaasabadood mid ka mid unbuu kolley jeediyey, anigu ma xusuustee. Marka Boqor Buurmadow ma hadda ayuu khalday mise markaasuu qumanaa? Markaasuu qumanaa. Hadal waa kii hore. Adiga oo suldaana oo dhaqana oo boqora in mar kasta lagaa keeno before and after waa ayaan daro. Qofka haddii uu yahay boqor ama suldaan ama ugaas, oday dhaqameed haddii uu yahay, noocu ka noqdaba, ilan magacunbaa kala duwane, waa isku mide. Aad baa looga wanaagsan yahay mayga inuu taagnaado, mayga inuu taagnaado aad baa looga wanaagsan yahay. Hadda waxaa isku mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow waagii uu qumanaa waa markan, isaga oo leh Ciisaha Somalilan degay inay xaflad qabsadaan waan u ogollahay, anigoo Etoobiyana si aan la iigu ogolayn Somalilan inaan galo. War markuu Qorilugad ciidamada ku ururinayey ee uu lahaa Isaaqow kaca, ee uu dagaalka ciidamada uu og ka waday, markaasi ma Somalilan buu ka fasax qaatay? Ilaan sida uu sheegi doono Etoobiyaan buu yahay. Bal ila dhegayso, waa hadal malagii galay.
Laakiin meesha waxaan kuu sheegayaa, waxaa dowladaa jira, sovereignty baa jirta, xuduuda dalku leeyihiin baa jirta. Anigu nin Isaa qabaan, Etoobiyaan ku dhashay, Etoobiyaan deegaan ku leeyahay. Mustafe Maxamed Cumar maamulkii dowladda weeye. Amar tala aanu ogolayn dowlad deegaanka anuu kama qaban karo, shirna kama qaban karo, degmo kama magacaabi karo. Etoobiyaan baan ahay, Etoobiya ku dhashay. Markaa waxaan doonaya inaan kuu sheego, waxaan leenahay annagu hala ixtiraamo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti ha ixtiraamto sovereigntyga iyo xornimada xuduudaha Somalilan. Dowladda Mustafe Maxamed Cumar oo aan nin nabadeed u aqaano, oo aan nin halgamaaya Oo aqaano oo qoyskiisa dhibaatadii badneyd ku soo dhacday. Maanta annagu ma yeeli karo in Somaliland lagaga soo duulo, ma in col loogu humiyo, in lagu qabto meeshan layado Eeshaca, in shir lagu qabto Etoobiya bartankeeda oo Somaliland lagaga soo duulayo oo laleeyahay khasab baanu shir ku qabsanaynaa. Waxaan leeyahay arrinkaasi dowlad deegaanka dhib buu ku noqonaya. Xuduudaha waanu isla ilaalinaa. Dowladda Jabuutina hataa ugaaskii iyo raggiisii waxay joogaan Jabuuti. Hadduu dagaal soo qaado, waa dagaal Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyo. Mana doonayno faragelin Jabuutina nagaga timaado, Itoobiyana kaga timaado deegaankan ma doonayno. Laakiin waxaan doonaynaa Ciisuhu hadduu naga soo cawdo ama uu ka cawdo ciisaanka deegaanka ahi reer Boorame ama Samaroon ka cawdo, annagaa garab siinayno. Weligeyna waanu odhan jiray ka daaye, weligeyna waanu helin jiray. Laakiin waxa weeye invasion baa nagu socda, ama se wax la yidhahdo faragelin, duulaan baa nagu socda, duulaan niman gandaa oo reer Dirdhaba ay wadaan.
Duulaan waxaa leedahay dad hubaysan oo dagaal u socda. Nimankaanu buug bay soo bandhigayaan, dhaqankooda ay ka sheekeynayaan. Duulaan lama odhan karo, sooma?
Adeer, waxaan kuu sheegayaa, waxaa jirta wax la yidhahdo kalimat alxaqi yuraadu bihi albaatil. Buuggan horta diin maha, dastuurkii Somalilandna maaha. Somaliland dastuur bay leedahay. Buug diina maaha, wax badan oo diinta kasoo horjeedaa ku jira.
Waa dhaqan wey, laakiin dhaqan bay wataan.
Dhaqanka iyagaa gaar u leh.
Iyagaa dhaqankooda.
Dhaqanka waxa lagu sameeyey Dirdha baa lagu sameeyey, Etoobiya lagu sameeyey.
Meeshii la lagu sameeyo iyagaa iska leh.
Ha lagu sameeyo. Waxay leeyihiin, dhegeyso, waxay ku hadlayaan. Sheegashaa ka timi shirkii u dambeeyey ee meeshan la yidhaahdo ay ku qabteen Ashcamiya la yidhahdo. Waxay yidhahdeen go'aankii ay soo saareen waa xuduntii Ciise. Cid baa laga sheeganaya. Marka ciddii laga sheeganaya waa waaciyo, way soo jeedaa, laakiin waa dad mutacalimiina oo aan iska hajabin oo aan iska hadlin oo aqoona soomaad garan.
Waad daawateen jamaahiirey. Waxaa la yidhi miidaare dhega ma leh hadduu malag dhawaaqaayo. Yacni ninkani dhegihiisa iyo afkiisa isma maqlaan. Yacni ninka saale hadda wuxuu yidhi aniga Etoobiyaan baan ahay, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiyaan u dhashay, haddii aan Somaliland tegayo waa in aan ogolaasho aan ku galuu leeyahay. Yacni hadduu Etoobiya u dhashay, sidee dagaal uga hurinayay Qorilugud iyo Oog, Laascaanood iyo Gooja Cadde? Waa tii dagaalkeeda uu ka qayb qaatay markii uu imaaday ay heshiyeen isaga iyo Muuse Biixi. Marka yacni la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan miya? Ninka Isaaq ee beesha dhexe ah, isagoo dowlad deegaanka ku dhashay oo dowlad deegaanka ka tirsan sida beesha Ciise oo kale, markuu doono ayuu intuu Somaliland tago colaad ka hurin karaa, markuu doono ayuu dagaal beelaad ka qayb qaadan karaa intuu Somaliland tago. Yacni la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan wey. Yacni waxa weeye beesha dhexe waa xor, laakiin beelaha kale dhaqankooda xor uma laha. Isaga markuu Oog iyo Qoriluga dagaalka ka hurinayey, ma oggolaanshuu weydiistay maamulka Somaliland ee haddana yacni uu leeyahay Etoobiyaan baan ahay? Yacni saan doonaan yeeli weye. Aniga annagu haddaan nahay beesha dhexe saan doonaan yeelaynaa, laakiin Ciise say doonaan ma yeeli karaan weye. Dabcan waa sidaas, waa ayaan darrada bulshada Soomaaliyeed haysata. Ninkaasi waa boqor beeleed, beel dhan buu boqor u yahay. Boqor Buur Madow la yidhi, waa caan, waa taqaanaa, waa beesha dhexe. Marka ma shalay buu saxnaa mise maantuu saxan yahay? Shalay buu saxnaa, shalay buu qumanaa. Saad arteen wuu ammaanayey ugaaska. Teeda kale, Ciise hal ugaas buu leeyahay. Hadduu Somaliland dego iyo hadduu Etoobiya dego, hadduu Jabuuti yaallaba, Ciise hal ugaas buu leeyahay. Ugaaskoodu waa xurmad leh, Ugaas Mustaf. Marka see loo odhan karaa Ciisaha gobolka Salal degan ee Saylac degan ugaaskiina ma imaan karo? Yacni waa xiniya taabad. Kollay beesha Ciise, Ciise weyne ayay la jirtaa, waxay ka yeelayaan. Howl baana socota, xafladdiina ma baaqanin. Hadduu Alla idmo, xeer Ciise wuxuu qabsoomayaa 5-ta bisha Disembar hadduu Alla idmo. Muuqaalka noo lay garee. Waa Kabtan Serious oo isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.